Ruwaayadda adduunka aa ugu jeclahay oo aan ka xiisa dhicin oo xataa keligay marka ah guriga aan daawado waxa waaye ruwaayadda aniga Dalmaryar aan isla dhignay
Sax.
oo aan leeyahay adigoo riyo waxaan ku arkay adoo naag kale la socdo timo leh. Ruwaayaddaas aad u jeclahay, maba ka xiisa dhacaba.
Ee soo noqo adoo tin caasinimadee tinta kaaga biidiye.
Xaasidnima aniga timo la-aan igula joogtaa, naagta kaleba adoo tin lala socota riyaa kugu arkay. May surmindii magaca la dhahayo actually Soomaalida waxay ugu yeeraan gabdhaha markay yaryar yihiinoo sur xunoo jaqafsan leeyihiin oo dhanaa loogu yeeraa, ma fahanta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga meel walbo adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiin Adna. Maanta maxaa idiin wadaa? Waxaa ila joogto ama barnaamijka ila qaadanayso Naciima Joker, barnaamijkii Arbacalaha waaye insha Allah. Naciima, soo dhawaa, waa maqashaa umaleyna?
Si fiicanaan kuu maqlo, waa dhowahay, waan ku salaamaya adiga iyo familkaagaba.
Maasha Allah, kusoo dhawow barnaamijka Arbacalaha aan ku wareysano qof walbo caan ah ama youtubers ah aan kula kaftamo. Sidee u aragtaa barnaamijkaneeti?
Bismillah, lagama sheekeyn karo. Maalintuu idhaafo habeenkiiyaa fiirsadaa, aadaa ugu jeclahay.
Maasha Allah. Naciimo, dadka qaar waxay ku yaqaaniin Naciimo Joker. Naaneysta Joker maxay ku imaaday? Sababta ay kugu imaadiyaan kaa rabnaa inaad dadka aa u sharaxdid.
Waxyaaba badan
Magac kale maa leedahay mise waa Joker? Naciimo see ku imaada Naciimo Joker?
Horta magac kale waa leeyahay oo magaca aabahay oo kale Khaliif waaye, awowgay Ismaaciil waaye, maogtahay? Marka Naciimo Khaliif Ismaaciil waaye xagga, maogtahay? Laakiinse haddana Joker anigaa la idhahaa. Dadka badanaa waxay u qaataan awoogay ina Joker, qaar idhahaya arke, but ani awoogay ma aha, magacayga waa ninaasteeda waaye. Wuxuu iigu baxay kaftanka badan iyo wuxuu iigu baxay luuqadaha kala duduwanaan ku hadlayo, waxaasuu iigu baxay. Adi waxyaabo yaraanteeda wax ii baxa waaye.
Maasha Allah. Naciimo, su-aasha xigtaa ku weydiinayo waxay tahay, wuxuu Ilaahay ku siiyey heebad aa dadka qaar kaga dheer tahay oo dadka ama sida majaajaliistaa dadka aa ka qosolsiin kartid. Sidee ku ogaatay inaa oo dad aa ka qosolsiin kartid? Maalintii kuugu horeysa manoo sheegi kartaa?
Horta marka hore waxay ku ekeed su-aashaas, hortane su-aal weyn waaye, kow dheh, su-aal fiican waaye. Weligay qof i weydiiye maba arkay adi ka hor, laakiin su-aashan waxa saan ku ogaaday mise dad ku ogaadeen inaa macnaha ka qosolsiin karo, saa ani ku ogaaday waxay ahayd, horta waagii hore gurigeena markaa joogi jiray, dadka wax hadday haleeyaan ama wax dhacaan waay way iga qarin jireen si aa ugu dacaayadeen.
Haye.
Macnaha waxa koowaad ay dhahaan waxa waa Niciima u sheegina inaa aniga macnaha waxaan igu dhaceen camal, haddii kaleeto waxa waa igu dacaayadeene ma ka daba harayso. Dadka waxaa ahaan jiray qof walba magac gaaru ii lahaan jiray guriga joogo bas. Laakiin markaas dee talentigayga ma ogeen oo talentigayga macnaha ma ogeen, laakiin waxay ahayd something oo dhalinyarta i taqaano iyo asxaabteyda iyo hadda kuwa i daawan doona xataa oo aan saaxiibada ahaan jirnay teenager lifekeyga yaraanteydii, maaragtay, they know inaan ka qosolsiin jiray. Laakiin markii dambena waxaan ku ogaaday inaan dadka ka qosolsiin karo Snapchatkan ku ogaaday. Marka Snapchatka barnaamijyo soo dhigo ama hadallo soo dhigo, dadka commentiyada iisoo qorayaan qosolka. Maalin maalmaha kamida marka waxaa qaaday wiila, wuxuu qaaday video clip ah aniga soo geliyey Snapchatka. Videogii Facebookaa la geliyay, 1 million u gaaray. Markaasaa ogaaday marka inaan familkeyga keliya iyo saaxiibaday ka qosolsiin karin oo Soomaaliya o dhan aan ka qosolsiin karin.
Wow, maasha Allah. Naciim, waxa aan la socdaa inaad tahay abwaan qarsoon oo ereyadii oo ahayd qoomku caanshaqu ahaa aa sameysay oo qaaday Farxiyo Kaba Yare. Maxaa kugu dhaliyay heestaaseti? Ma noo sheegi kartaa?
Heestaas horta habeenay ahayd. Waxaan aniga Farxiya waxaa iska marmar habeenkii badanaa Farxiyo darisaa nahay, marka marmara ii imaataa, waa iska baashaalnaa. Marka habeenay ii imaatay, TV aan iska daawanayna, labadeena ahayn meesha anagoo iska sheekaysanayna, TV iska daawanayn, heestaana soo gasha. Marka wiil waxaa qaada Shuuriye Yare la dhaho oo Yurub jooga.
Sax.
Marka heesta waxay ahayd gabadhuu su-aalo way weydiinaya, ma ogtahay? Markaasay tiri, "Wallahi su-aashan, heestan su-aalaheeda inaan ka jawaabaa rabaa."
Sax.
Bes markaasaan ku dhahay, "Ma kuu qoraa marka hadda martaa ma ka jawaabe?" Haaya igu dhahday. Meesha anagoo fadhinaa heesti qoray. Farxiyo Kaba Yaraa qaadayso ama stage lasoo istaagayso niyadeyda ma ku jirin.
Isla markii ay qaaday, wiilkiibay WhatsApp ka wacday. Waxay tiri, "Muusiga heestaan ma iisoo diri kartaa? Jawaabteedan kuusoo diraayo." Haayuu ku dhahay. Wuxuu usoo diray muusigii. Isla habeenkii subaxdii codkay ku shubtay. Habeenkii dambe waa baxnay, aniga iyo Deeq Darajo iyo ayada ahayn. Deeq Darajo intaan ka salaama, kaameramaanka ugu qatarsan waa magaalada Minneapolis, Minnesota, oo Universal TV u shaqeeya. Deeq Darajo iyo aniga ayada israacnay, heestiaan soo duubnay. Isla habeenkii ku xigay heesta waa soo baxday. Marka qaabaa u sameeyay xataa ilaa hadda ma aqaani.
Ma jeceshaa hadda heesa noocaas oo kale inaad samaysid?
Maya, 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 maya.
Maasha Allah. Naciimo, heesta kula su-aasha kale xigta aa ku weydiinaya waxay tahay, xiliyo badan ayaa kasoo muuqatay riwaayadooyin masraxa lagu sameeya iyo kuwa si gaar ah adiga aa u sameysid. Riwaayadee adiga xiiso kugu yeelanayso markaad dib adig usoo xasuusatid, kaa qosliyo oo saameyn kugu yeelanayso?
Ruwaayadda adduunka aa ugu jeclahay oo aan ka xiisa dhicin oo xataa keligay marka ah guriga aan daawado waxa waaye ruwaayadda aniga Dalmaryar aan isla dhignay, oo aan leeyahay, "Adigoo riyo waxaan ku arkay adoo naag kale la socdo timo leh." Ruwaayaddaas aada u jeclahay, maba ka xiisa dhacaba.
Ee soo noqo adoo tin caasnimadee tinta kaaga bidiye.
Xaasidnima aniga timo la-aan igula joogtaa, naagta kaleba adoo tin lala socota riyaa kugu arkay. Taas ruwaayaddaas aad u jeclahay.
Anaga dhan inaga wada qoslisay.
Ruwaayaddaas maseerkay ka sheekeynaysa.
Ha, dumaryaalka badan oo maseerka oo saas hadariyada igu imaa adoo tin qabtid macquul maa.
Masaajidka markuu aado aan leeyahay, "Masaajidka maxaa ka doonta?" Uu leeyahay, "Waxaa la yidhi ninka salaada jimco tukado, masaajid ku tukado oo salaada subax masaajid ku tukado, 70 gabdhood oo xuural ceynaa la siinaa." Uu iga maseersiinayo. Ruwaayaddaas aadaa u
Xewrceyntan anaa aakhir ku
Aada ugu farxaa, ma taqaanaa, inaa aniga fikradeeda lahaa oo aniga aan diyaariyey. Taasna waa iga sii farax gelisaa, because wax maskaxdaada ka imaaday markaad daawanaysid oo adi aad samaysay, qof haddana legend ah oo saas sida Dalmar oo kale caan u ah uu kula jilaayo. I could not believe habeenka markuu yiri anaa kula samaynayo. It was like mind blowing. Farxadeeda farxad way dhaaftay, because Dalmaryar waxaa u arkay dee ilaa haddana uu ii yahay qof legend oo aan admire gareeyo, aan dhegeysan jiray weligaa leeyahay. Markuu idhahay marka, "You so talent yaa tahay, riwaayadan adi haddaa qorto waa kula jilayaa."
Maasha Allah, wallaahi riwaayadaas waxay noqotay mid dadkoo dhan ka wada qoslisa, xataa storiga WhatsAppka meel walba aan ku arki jiray.
Naagaha maseerooyaasha dhanaa soo gashtay ah.
Su-aashan kale xigta aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaa tahay youtuber caan ah, ma jiraa caqabad aa kala kulantay? Sababta keentay inaa youtuber naqatidna maxay tahay?
Horta sababta keenta youtuber inaan noqdo, horta good question. Su-aalahaaga midba mid kama dhacdo, aada oga helay. Youtuber inaan noqdo waxaa igu kalifay Snapchatkan ruwaayadahayga soo dhigi jiray. Kadibna YouTubeleyda burcad YouTubeed kuwa la dhahaa jira, ma garata?
Burcad YouTube.
Burcad YouTube oo kilibka qaadayo dhigaya YouTube-ka.
Ruwaayadahaygay soo qaadan jireen, ma fahantay? YouTube ay gashan jireen. Maalin gabar ah inta uga mahad celinayo oo Ubax Iigan la dhahaayo oo San Diego degan, thank you so much, abaala oga hayaa. Gabadhaasaa isoo wacda, waxay igu tiri, "Dhegeysa," igu tiri, "ruwaayadaha aad soo gelisay Snapchatka ma og tahay inay niman lacag ka sameeyaan oo YouTube-ka gashtaan? Ee maa YouTube furati?" Ma aqaan sida loo furtaan dhahay. Waxay igu tiri, "Gmail ma leedahay?" Haa. "YouTube app soo degsay," igu tiri. "Sign in markaa dhehaysidna Gmailkaaga sign in ku dheh, meesha pluska ku qoran tahay ruwaayadahaaga halkaas ka geli." Waxaa kaloo mahad iskale oo inta uga mahad celina walaalkay ila dhashay, da-da iga weyn, oo yiri ruwaayadaha sida la isugu dardara i baray. Muddo hal sano ana YouTube-kayga gacanta ku haya asaga, oo markaa ruwaayad sameeya sida loo geliyo ma aqoon, asaa u diri jiray, asaa soo gelin jiray.
Maasha Allah.
Sidaas markii ruwaayadihii hore oo aniga iga horreeyay YouTube-ka intaan furan ka horna, hadda aniga xuquuqdooda maba lihiba. Haddaan soo geliyo way dacweynayaan, strike i saarayaan.
Ha, because
Ha, because qofaa mar hore soo gashtayba, that's why adi marka YouTube aa u imaadayba.
Ruwaayadda Shakuur oo kale ani xuquuqdeeda ma lihi, dad kale ugu jirtaa, 1 million aa fiirsatay.
Male ada Naciimaa tahay, ileen ko kaas camal haddaa jishidne Waxa waaye kaaga haddaa soo gelisidne anaga waa nugu soconay.
May, maskaxda markaa xanaaqoo dhaho ruwaayadahayga haystaa, waxay dhahaa dadka waxay igu waaniya camal ay dhahaan hal kalmad, waxay dhahaan maskaxdii samaysa soo stiil ma lihid maa kuwa.
Ha, still maskaxdii jokertiyaa joogta still.
Saasay igu dhahan, marka waa iska dhaafaa wallahi.
Maasha Allah. Su-aasha kale xigta aan ku weydiina abaay waxay tahay, ma jiraa qof oo macnaa oo halkaana ugu mahad celinaysay oo ka dambeeyay inaad caan naqatid?
Wallaahi horta way badan yihiin. Inaa caan noqdo mise horumarkaaga qeyb ka soo qaatay, laba su-aalay kala yihiin. Inaa caan noqdo actually anaa ka dambeeyey.
Adaa ka dambeysay.
Because anaa barnaamijyada sameey maho, laakiin
Way ku filan tahay.
Horumarkayga laakiin dad
Qof meehan oo hadda aa dhehaysa hebloa walaalay talent yaa leedahay ee sii wad
Surmindi iyo
Haa, horumarkayga dee horumarkaaga waayo markaas mogtahay, laakiin wixii inaan caan noqdo, inaan barnaamijyadan sameeyo, Surmindiyaa ka dambeysay iyo Niic.
Surmindiya ka dambeysay.
Laakiinse inaan horumarka gaaro oo heer stage aan koro gaaro, dad badan oo la isku dardaraya abaal oga hayaa. Horta number one, inaan ruwaayadahan banaanka keeno, gabar habaryar aa u ahayo Ismahaan la dhaho ayaa isoo wacday habeen, waxay igu tiri ruwaayadaha aad soo gelisay Snapchatka inay khatar yihiin sooma ogid, maa toos u samaysido, maalin walba xabad soo samaysid ay igu dhahday.
Maasha Allah.
Oo dumarka iyo ragga iyo Soomaalida marxaladeeda ka hadashay.
Xabad soo gelisay, Waaba dad dadka kugu xirnaayaan bay ahaydba.
Exactly.
Surmindi sugi jiray.
Sida gabadhaas way igu waanisay, number one inaa stage koro aniga oo Somali Museum ay i qaadato oo aan soo baxo oo stage koro oo Minneapolis imaadana, waxaa ka dambeeyey Maxamed Barastamool oo inta aan ka salaamayo 100%. Maxamed Barastamoolaa ka dambeeyey, asagaa isoo wacay, wuxuu igu dhahay talentigaaga kaartuunkan iyo waxaan ha ku koobin, actorad waxaa tahay full ah, please waxaan kaa codsanayaa Somali Museum inaa imaatay. Asagaana ka dambeeyay inaa Somali Museum imaado oo stageka ugu horreeyay asaa isla korna, qofkii ugu horreeyay stage ila koro oo wuxuu ahaa caana, wuxuuna ahaa qofa aada u taageeri jiray asagana. It was so excited habeenkaas inaan la kulmo personally Maxamed Barastamol oo la kulmo oo haddana stage la koro oo ani aan wax la jilo.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Fikradda oo maxaa waaye Surmindi, fikraddaaseti adi ma ay ku kay kaa imaaday mise wax oo maxaa waaye meel aa kasoo
Tay ahayd?
May, Surmindi magaca la dhahayo actually Soomaalida waxay ugu yeeraan gabdhaha markay yaryar yihiinoo sur xun oo jaqafsan leeyihiin oo dhanaa loogu yeeraa, ma fahanta?
Joker, waxaa ku weydiinaya su-aasha kale xigta waxay tahay, goormaa kuugu dambeysa inaa cunto dhangalow, soor, cambuulo iyo alaabahaaseti? Ma xasuusataa waqtiga kuugu dambeysa?
Horta cambuulada laguu sheegayo Maraykanka culturekooday kamid tahay, ma fahante?
Haye.
Fuulay ugu wacaan, everyday aa cunaa taas, ma fahante? Maxaa kuu soo haray?
Soortii iyo Alaabihii kale.
Soortana ani marmaraa iska karsadaa, inkastoo guriga walaashay markasta laga kariyo oo macnaha haddaa ii karin la ii karin lahaa oo ani aan codsanin, haddana aniga waa karin aqaanaa. Markaa time u heloo kale waxaa ugu fiicanaan karsada dalac bilaash iyo soor waayo.
Maasha Allah.
Dhangalowna 2000 ay igu dambeysa aa cuno.
Dhangalowgana?
2000 kiya igu dambeysa.
Wow, insha Allah inuu kusoo gaara aan ku rajeyna ama beer dhangalow meesha laga furo.
Soomaaliya aada markaasaa cun doona insha Allah.
Insha Allah. Dhacdadii kuugu xanuunka badneed abid oo kusoo martay ma nala wadaagi kartaa?
Wallaahi waxay ahayd maalintii Boston aan jooga, magaalo la dhahayo Maraykanka ka tirsan Boston, waxay ku taalaa state la dhaho Massachusetts ay ku taalaa. Airportkan ka shaqeyn jiray, airportka markaan ka shaqeyn jira waxaa igu dhacday airportka anoo ka shaqeynayaa, teleefonkayga ma dhageysanayn voice mailka. Break timekia usoo baxay markii dambe teleefonkaygaan furay, voice mailkaygaan dhageystay, waxaa ku duuban: "Assalaamu calaykum Niciimo Khaliif, hadday tahay qofka aan la hadlaayo, aabbaha wuu dhintay, 2 saac ka hore nafta ka dhacday." Marka anigana luuqada English si fiican uma aqoon, Maraykanna waxaan jooga 4 months.
Allah yarxam.
Sax, 4 bilood bes.
Marka Airportkii waxa iigu naxdin badnaa oo iigu dhib badnaa waxay ahayd waa ooynayaa, dadkiina luuqadeyda ma yaqaanaan, qof Soomaaliyana meesha ma joogo. Marka dadka qof walba u imaan wuxuu leeyahay sorry, ridena ma haysti. Teleefonkii markii dambe rideaan wacday, waa baxay.
Maalintaasaa iigu naxdin badneed adduunka.
Aa kuugu dhib badneed. Ilaahay u naxariisto.
Laakiinse Allah u naxariisto.
Insha Allah.
Insha Allah. Joker, waxaad u dhaxdaa fanaanka caanka ah Faysal Xawaase.
Wow, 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 wow,
Su-aasha aan weydiin.
Ani uma dhixi, asaa ii dhaxo. Halo.
Ah. Marka in bay su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, jaceylka asiga maa bilaaba mise adigaa carcar ah lagu celin waayo oo ugula hormaray? Abo Faysal waa ku jeclahay adaa dhahday.
Iga gardarnaa. Wiilka waa isku dhexdiin idhe horta.
Waa isku dhexdiin.
Haye.
Haye.
Su-aasha maxay ahayd?
Su-aasha waxay ahayd, maadaama aa isu dhexdiin,
Hee.
jaceylka adiga maa bilaabay oo carcar ahaa mise asigaa kuula imaaday?
Asaa iila imaada, weliba jiqa uga dhigay.
Haye, weliba waa ku adkaysa.
Waa ku adkeeyey. Waxaan ku yidhi diyaar uma ihi relationship baan ku dhahay.
Adigoo fanaankaas caanka eh oo maanta kuula imaaday, Joker waa isxayeysiihe, ka waran?
Asi weydii buuq maxaa keenay. Ani wax inta ii imaado wuxuu igu dhahay waa ku rabaa. Waxaan ku dhahay abow, aniga relationship diyaar uma ihi. Gabar yaraa iska korsadaa, lifekayga raacdaa, nin iyo buuqiisa iyo stress ma rabaa ku dhahay. Hayuu igu dhahay, waayuu igu dhahay no.
Maasha Allah.
Hal sanaa friends ahayn marka, walaaltinimo naga dhexeysa hal sano dhan.
Ha.
Kadibna anigaa haddana ma arkinoo waxaan dhahay haye, arrintii waagi ay weydiin jirta mar labaad ma ay weydiisa camal.
Haye, igu soo celi camal yaa hadda igu socohey.
Oo igu soo celiy markaasaa haye dhahay no.
Ah, haddana waa kana hambalyo, 2 sana isqabtiinba.
Sana haa, hadda waxay noo dhamaatay 3dii bishaan.
Ah. Su-aasha kale xigta aa ku weydiinaya waxay tahay, nolosha hankaa ka lahayd ma ka gaarta?
May.
Ya.
Channelkayga subscribe ii saara, Naciimo Joker, linkiga hoose. Ma ka gaarin weli, weli ma ka gaarin, xataa ma gaarin nuskuwaadha, xataa ma gaarin nolosheeda.
Iya, Ilaaha ku gaarsiiye, Jokere.
Ee hadda hamiga ahamiyada way badan yihiin. Hadda kaba soo qaad, waxaan rabay inaan cartoon sameeyo, riwaayado unique ah oo dadka kale ka duwan, waa sameeyey. Waxaan rabaa inaan sameeyo studio oo Joker Studio la dhaho, oo macnaha nolosha macnaha Soomaalida ka sheekeynaya iyo wacyigelin ku saabsan. Weli ma gaarin kaas oo macnaha official ma sameyn. Kooxaan rabay inaan aasaaso maalmihii nolosheena la dhaho, laba jeera iga burburtay. Hadda mar saddexaad aan isku dayoyaa, insha Allahu tacaala, maybe ina ii hirgasho this time. Marka walaalay, waxba nolosha weli
Wax badan, wax badanaab ku dhimanba.
Ha, channelkayga Rabaa in subscribe la ii dhaho, ilaa haddana waxba ima iga maqlayaan dadka.
Maasha Allah.
Marka wax badan aa ii
Ah, 1 million aa gaartid.
1 million ha.
Iyo ka badan, maasha Allah. Way ku maqlayaan asxaabta Adnahena ee Adna Channel, way ku maqlayaan. Waana insha Allah, waana fila caawa in inta dhiman dhan lasoo buuxin doono. Inta agtee ku jirta dhan waa kuumahaya horta, kaas anaa hubo.
Insha Allah, thank you so much. Anaa Inta agtaada ku jirta dadka aa ku yaaca dhahdiin ku yaaca, anaaba ka mid ah.
Maasha Allah. Waa ka maasha Allah, team Adnaaba ka mid tahayba.
Haa.
Lacalla haddii lagu dhaho saaxiibka Xawaase naag kaloo kula guursan lahaa, maxaa samey lahayd? Adi dumarka wax maa ku jirtaa maseerka badan?
Macnaha aakhira ma ku guursanayo?
Aakhir maxaa ugu guursan? Adduunka asoo joogo buu ku leeyahay ee naagaan rabaa walaale, naag kalaan rabaa inaan guursado, maxaa samey lahayd?
Ana nin kale aroosa maho.
Nin kale soo aroos eedaa baluu qabaa, nin ilaahay kuu fasixine.
Ee wuu ifuraa no, naa kale ma rabo. Macnaha bariis uu ka dherga, baastuu rabaa maho.
Ha.
Ee ana bariiska waa ka dherga laftigeyga niyo, wallahi bila naa kale ma artaa. Ha, wallahi ani laftigeyga baryahan dhan waxaan isdhahayay baasta u baahan tahay, marka nagu kala kaxee, naa kale guursan.
Adana jidkaan ka baxana, jidkaana ka baxaya.
Kana ka baxaya.
Ha, naa kale maya, hadduu naa kale guursanayo ee anigana suu caragadis ugu baahan yahay, ana caragadisaa u baahanahay maho.
Sax.
Maya, waxaa jirto naago oo iska oo qabooban oo iska le ninkaygu naag maa rabtaa, ha iska guurso dhahayaanaa jirto. Qoomkaas ma ku jirtid miya?
Waa cambaareynaya kooxdaas.
Su-aasha kale xigta aa ku weydiinayo.
Laakiin maya, wallaahi bilaahi, gabadhaasna gabar fiican waaye. Diinta islaamka hortare, dadka diinta islaamka waxay umalayaan inay difficulty tahay. Ma aha. Qofka bini aadanka laa yukalifullahu nafsan ilaa wasacaha. Waa la fiiriyaa. Haddii naag lagula guursado, haddaa u dulqaadan kartid oo aa maskaxdaada ay qaadi karta maseerkaas iyo problemkaas, iska joog. Haddayse qaadi karinna, Ilaahay kadeed ma abuurina, iska danayso. Saasaa aaminsanahay ani. Marka ani maskaxdeydaa ogahay waa waalan lahaa. Marka ma inta ay rather intaa waalan lahaa waxaa ii dhaanta anoo asaga iska fasaxo, naagta uu iska guurto.
Jaceyl badana aloor u qabtaaya.
Saxaaf adba ma jeclido sheeka ii.
Maasha Allah. Su-aashaan kale xigta aa ku weydiinaya waxay tahay, noloshaada ma kusoo martay maalinta kuugu xumeed aa isdhahda alla ilahay maanta kuugu dambeys aa nolosha aa ka samartay?
100 jeer ay soo marta.
Haye.
Mar kasta aan wax xun arko waxaan dhahaa maanta adduunka ugu dambeyso. Mar xataa markii shaqo la iga faayar waxaan isdhahaa noloshaada u
Bas waa kuu dhamaatay.
U dhamaata. Haddana waxaan arkaa anigii oo shaqo kale la iga soo wac, tii ka lacag badan, ka fiican. Qof kastoo bini aadanana saasa.
Saas haa, Ilaahay oo
Dhib yar xataa relationship Waagaan singleka ahaa, ma aragtay, markuu relationship soo gabagaboobo oo qof aan jeclaa oo macnaha rabitaan uu nagu jiray aan kala harno, waxaa dhici karta inaa isdhahda nin dambe ma helayso, noloshaada u dhamaatay.
Ilaahay oo addoon meel xero meel oo fura.
Haddana mid ka fiican kiyaa imaanayaba oo ka khatarsan.
Oo ka khatarsanba.
Ha, marka adduunyada nolosha don't ever give up. Mar kasta waxaa u malaynaya always wax xun markay kugu dhacaan waxaa u malaynaysaa maalintii kuugu dambeysa adduunyada, laakiin badan way dambeysaa, waxa wanaagsan way dambe. Waxay dhahaan Ingiriiska, waxay ku mahmaahaan "Every dark night," aa la dhahay, "there is a bright day ahead." Macnaha maalin kastoo, habeen kastoo mugdi ah, maalin cadaa ka dambeysa.
Ah, ka dambeyso.
Ha, marka waqtiyo badan oo mugdiya isoo maray, laakiin waxaa uga samray ama uga cafiyey maalmo waxaa ka dambeeyey oo maaragtay ka nuur badan oo ka sharaf badan oo ka irsaaqad badan, maasha Allah.
Ingiriiskan Al Abaadir miya?
Al Abaadir isku walaaqow balaas scris nin la dhaho ESL-ka ii dhigi jiray.
Maasha Allah, shakhsiyaadka oo dadka ka qosliya ugu jeceshahay.
I am not talking I am I am not talking the English of Surmindi. I'm talking just regular English, my friend.
Ingiriis laf laf waa ujeedaay.
Yaray faraha.
Maasha Allah, keep going.
Iskool ma aadin gabadhaani.
Ah, keep going.
Keep going.
Keep going alaabtaas.
Ah, su-aashaan kale xigta ku weydiinaya waxay tahay, shakhsiyaadka dadka ka qosliya yaa ugu jeceshahay? Shakhsiyaadka oo macnaha oo dadka oo majaajiliistaha ah sida adigoo kale yaa ugu jeceshahay?
Abo abo, dadka ma la soo koobi karo. Dad badan aan jeclahay oo majaajiliistayaal ah oo aad iiga qosliyo, sida Iidla Yaroo kale. Iidla Yar waa iga qosolsiiyaa.
Hal dooro Iidle Yare.
Iidla Yar, haa, waa iga qofka keliya oo nolosheyda weligiis iyo aliis program YouTube uu soo dhigay ama Facebook Live uu soo dhigay ama Snapchat uu soo dhigay ma i dhaafaani. Haddaa hurda xataa usoo kacaa.
Waa usoo kacda.
Funny waaye ninkaas. Wuxuu kelmad kastoo afkiisa ka sheega waa iska qosley. Hadduu rabo aduu ku cayna waa qosley.
Maasha.
Waxaa tahay qof qalbi wanaagsan.
Haa.
Yaa waxaas kugu dhahay?
Hello.
Halo, maqal ma jiraa?
Ugu dambeyntii guntii iyo gabagabadii soo gaarnay. Yaa halkan fariin khaas ee kalgaceel eh oo kal iyo laab u diraysaa?
Hooyaday macaan.
Maasha Allah.
Hooyo, waa ku jeclahay.
Haye.
Waa ku imaan doonaa.
Masha Allah.
Dhowr jeer baa iri waa imaanayaa oo aan dib u dhacay, laakiin sanadkan 2020 aniga adi waqti fiicanaa isla qaadanayna.
La qaadana Ilaahay gaarsiiyo insha Allah.
My best friend.
Gabar baar iga dheh.
Saaxiibadeyda qaaligaa waaye. Mar waa hooyaday, mar waa qof aan ku dhaarto, wax walba ku qarsado. Ilaahow sirta Ilaahow sirtay iga ogtahay yeysa adduun ku faafin.
Sax.
Xataa
Xataa hooyada.
Maxaa kugu dhacay anoo kaadinayo qofkii ku arkay oo adoo dheebar lagaa bedelayo ku arkay, kuu qubeeyey, sir badan uu kaa hayaa. Hooyo Ilaahay ma cadaaba. Ilaah, I love you hooyo, aadaan u jeclaa hooyaday, maasha Allah.
Maasha Allah.
Ilaahay janna.
Aad iyo aad iyo aada umahadsan tahay. Naciimo Jokeray ahayd qofka aan maanta wareysanaynay ama barnaamijka nolo qaadanayay.
Jokeray, aada umahadsantahay. Asxaabta Adna Channel maxaa leedahay?
Asxaabta Adna Channel, meel kasta aad adduunka naga daawanaysiin, waa idin salaamaynaa. Haddii aad channelka iska daawanaysid oo subscribe-na aadan saarin, please saar, walaalayaalo, because waaba daawanaysaa, ma ogtahay? Ilaahay xaqiis ma aha.
Ma aha.
Lacag lagaama qaado, subscribe la saar.
Maxaa qaldan?
Meesha guduudda ma aragta, dhagsi gambaleelkana wuxuu yeelanayaa firiiric firiiric uu yeelan marka dhagsiisid halkaas dhag iyo dhagsi.
Horo kasoo Dhacdhaca.
Haa, horuu kasoo dhacdhacaa. Insha Allahu tacaala taabta. Adna waxay rabtaa inay gaarto 350, 400, 500 gaarsiiya, no?
Haa, iyadana sidoo kale gaarsiiyano. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aada umahadsan tahay, insha Allah.
Fursadda aan ka faa'iideysanayo, waxaan halkan ka salaamayaa Ridwaan iyo Elyaas. Channelkoodana subscribe hala saaro, waa ku xirnaa aniga. Ka maska basaana daawan, inta kale waa daawaday videoga maska. Ani maska waa ka baqaa, ma daawan, inta kale aan daawaday.
Saxaaf, maxaa usoo jeedin lahayd Ridwaana salaanta?
Saxaafa, saxaafi yare soo maaha? Wiilka yaraayo ku qabay. Waa salaamayaa.
Keep going, yeah.
Keep going aan leeyahay, waa salaamaya, waa wiil fiican waaye. Waxaan jeclahay siduu ilmihiisa iyo xaaskiisa u take care gareeyo. Horay u soco. Naag labaadna guursaan dhihi lahaa, nin fiican baa tahay, hal naag kuguma fiicna, mid labaad keen.
Daybe.
Day wejigeed adiga waa waalinaysa, anigana waxaa rabtaa miya inay waashid?
Oo adi ma waalinaysa maskiin.
Ya beelaa tahay adi, riyada kusoo dhaqaadhaada adoo ting leh, see ani marka naag labaad ugu daray.
Isdeji, reerkaa la badinayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan ilmo Xaajiyo oo aan Cabdulaahi special gaar ahaan oo saaxiibo aan nahay, oo qof aan aad iyo aad macnaha aan u xushmeeyo ah. Tiina waa salaamaya, saaxiibaday qaali ah.
Tiina Fari.
Ha, waxaan salaamayaa Xuseen Beebe.
Masha Allah.
Intaasaan ka aqaanaa.
Xuseen Beebe.
Dhammaan inta kale oo ah aniga maqalkayga iyo muuqaalkayga yaqaano oo ayagana aan aqaano oo aan weli isla hadlin oo deeqadka taleefka iskula hadlin, waa salaamaya guud ahaan anoo isku soo duuduubaya. Maxamed Siciid Saxaafna si gaara u salaamaya.
Masha Allah.
Waa kaa qabnaa xabiibti, insha Allah. Aad iyo aada umahadsan tahay. Intaasaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenu Naciimo Joker oo Maraykan joogto iyo adnoo Malaysia joogto oo maanta lafaha liskaga garaacaya. Intaasaa kusoo gabagabeyneyna. Qofka kale aa jeceshahayna in dhegta laga soo qabo sida Naciimo oo kale, soo sheeg. Youtuberska oo caalamka dhan oo u furan yahay barnaamijka. Haddaa ka heshayna fikradaada, insha Allah waa nala wadaagi kartaa. Guud ahaan barnaamijka intaasaa kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naciimo, adina aada umahadsan tahay xabiibti.
Adaa mudan, wabilaahi towfiiq.
Insha Allah.
Insha Allah.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur candhala.